Aniga fanaana ahay, qof walba hab isiin karo, qof walba igu dhigi karo, qof walbaan la jaasi karaa. Waa kuu qaato, waa kuu ogolaaday. Aniga hobbigeyga waxaa waaye comedy. Qof comediana ahay, qof oo baashaal iyo kaftan jecela ahay. Baashaalka iyo kaftankii hadday mar anoo qalad iga dhicin baashaalay kaftamay oo weli aan ku dhahoyo waa qalad oo iga yahay, iga raali noqo, aan kaa raali gelinayo, aasan qaadinaynin, macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda adaa wax kala damacsan.
Okay, waxaan ka sii xanaaqay Saara, waxaan ka sii xanaaqay shiikha intaad khalad gashay baad waxaad i tiri cafi, waan ku cafiyey habeen hore. Waxaan ka sii xanaaqay isla habeen hore anoo ku cafiyo seexday oo subaxii soo kacay, haddana adoo daaqadii shiikhii la saaran oo leh Cabdiraxmaan oo
Qof aan walaaltinimo ku bartay uma malaynaynin meesha maanta ay ka taagan tahay xilligaas, meesha maanta ka taagan tahay uma malaynaynin inay ka taagan tahay. Sheekha inuu kaftanka anuu arkoyo waa arkoyo uma malaynayay. Daaqadiisa waa u qabsan, siikayaa saarnay, ruur waa saarnay, gabdho badanaa saarnay, waa kaftameynay, just kaftankiyaa socday. Waxay dhahay waa ku umaanaa, riyada ku umaanaa, okay, ima waa ku sugaa. Waxaas dhan kaftan oo ahay. Waxaan ogaaday sheekha inay sheekadiisa kaftan ay gudubtay maantaan ogaaday, sababtoo ah saaka markaan liveka wada saarnayn aan arkayo inuu ku tiigsanayo oo diinta inuu ku ciyaarayo aan arkayo oo ku taagan yahay naagtan naagteeda waaye. WhatsAppkan ka wacay, ani muuda idinka galay, WhatsAppkan ka wacay Cabdiraxmaan, aan dhahay sheekadan meel xunaa gaarsiinaysa, iyadoo shalay ani aan kula kaftamay, maanta sumcadeeda aa ku ciyaaraysid, magacaaga aa ku ciyaaraysid, diinta aa ku ciyaaraysid. Cabdiraxmaan, stop garay waxaan aawadid. Adiga oo igu jawaabay, ma ogid miya inaa naagteeda tahay? Inaa naagtaada ahayna dhahay, adi waa ogta, Ilaaha og, anaa og naagtaada miya. Waxyaabaha qaar kaftan ma galaana dhahay. Ani WhatsAppan kaaga ila hadlaa dhahay, TikTok ma saarna ani adi. Hadda ani adaa isla hadluna, WhatsAppan ka wada hadluna. Cabdiraxmaan, waxaa stop garay. Adigoo iigu jawaabay, Omar maxaa u daba cararay? Jecel u qabtid maho Omar haddaan daba carara dhahay, shaqo kuma liid, maxaa isku bahdilay oo dhahay? Sababtaa maantana aa tugtuugays, aa bahdilays, aa daba cararays oo asigana kuu jesjesoy maxay tahay? Shaqo kuma lihidan ku dhahay. Omar wax walba uu ogyahay aan dhahay, wax walba inuu jirin ee dhab ahayn wuu ogyahay aan dhahay, laakiin just waxay ka tahay aan dhahay wuu misirsan yahay, wuu xanaaqsan yahay. Waxa annaga aa arkaysidna adi hortaada aan ku sameynun aniga Omar aan dhahay waa jiliin, Omar igama xanaaqsano. Macnaha oo dhahay Omar iyo adi jecelka idinka dhexeeyaaba jiliin amiyaan dhahay. Stop aan ku dhahay, ani jecelku ma dhihin ee hadalkan aan ku wada hadloono aa maqloosid oo Omar inuu xanaaqsan yahay aa arkaysid, kulli waa jiliin aan dhahay. Omar way jecel yahay, wuuna ogyahay dhahay wixii saxan iyo wixii qaldan, laakiin 90 intaa musmaar camal waxaa ula soo taagan tahay, way qaldan tahay, waa la qabaa, waa la qabaa. Hallo, yaa la qabaa? Marka runta imaan, yaa la qabaa?
Faadime Axmed Hilowle.
Faaduma Axmed liima dhahay, Saare Ibraahim Cabdi Cusmaan aa la yidhaha, okay?
Afkaaga ka sheegata.
Afkayga waxaa ka sheegtay waa kaftamayaan ku dhahay. Hadda iyo 10 sano kaloo soo socotana diyaar ah, waxaa doon inaan ku kaftamo haddaaba anu ark inay sax yihiin.
Naagta shatay baa tahay, naagta shatay baa tahay, maxaa naga rabtaa? Hawlahaaga ma iska wadatid?
Waxaan tashtay waa tashanaa. Markaan ku dhaho dib dambe waxaas uguma laabanaya, iga cafi, mar dambe uma noqonayay. Markaana iigu dambeyso haddaan u noqday arag anoo ku dhahay diidi ma ahan,